Gudoomiyaha guddiga golaha shacabka Xuseen Carab Ciise, sharciga xaqsiinta waa runtiisa, anigii asiga ayaa ka wada shaqaynay. Waqti badan ayaa la geliyey akhrinta koowaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad golaha shacabka ku maray, aqalka sare soo saxiixay, madaxweynaha agtiisa ayuu yaallaa. Laakiin sharciga xaqsiinta micnaha maadaama aan la saxiixin ma aha in ay xaquuqdooda ay maqan tahay. Qof ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo ilaa ay hadda xaqsiin intii loo maray oo mushaarka laga jaray ma jiro, sidiisa mushaarka u qaadanayaa. Waxyaabaha hadda oo marar qaarkood iliidka ay keeninna waxa aad og tihiin in diiwaangelintii ciidanka iyo tirakoobkooda iyo qiimeyntooda inaan ku jirno. Weli waxaan ku jirnaa habraacyadii ee lagu gaari lahaa howlgabka ninka ah iyo qofka agoonta ah, iyadoo la raacayo, la xaqiijinayo qofkan inuu da'diisa ay gaartay wax sharciga ku qoran. Habraaca u sameynay oo habraaca caafimaadka laga fiirinayo qofka da'diisa laga fiirinayo, haddii isheeg uu parallel yahay oo markaasi wejiga koowaad ee diiwaangelinta waa noo dhammaatay, wejigii labaada hadda noo socdo. Marka si concrete ah wixii marka madaxweynaha wuxuu nala sugayaa markaan soo saarno accurate-ka numberka aadi kara xaqsiinta in markaasi lagu dabaqo. Sidaas daraaddeeda waxaan rajaynaynaa wax badan nagagama maqna. Waxaan rajaynaynaa markaan soo gebagabayn inuu madaxweynahana noo saxiixo. Aadna u mahadsan tahay. Taas ayaan uga baxayaa. Dhanka kale, Cabdi Cali waa mahadsan yahay inuu wasaaradda gaashaandhigga uu awood siiyo. That's waxaa loo keenay sharcigan. Sharcigan waa qabyo qoraal, ma aha sharci oo hadda la saxiixayo. Baarlamaanka wuxuu leeyahay wejigiisa koowaad akhrinta iyo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Wixii ka qaldan inuu saxo waa waxyaabaha inta loo keenay in la wada saxno oo wixii naga qaldan aan ka wada shaqeyno, insha Allahu tacaala aan waafajino sida sharcigana uu qabo oo wasaaradda gaashaandhiggana waxeeda oversight-keeda ay ku samaysan karto. Qaab dhismeedka ayuu i weydiiyey. Qaab dhismeedka waxaa jiri jiray systemka aan haysanay 21 sano. Jenaraal Gafo oo hadda meesha fadhiya oo ciidanka ka tirsana oo yaqaana, si fiican u yaqaana, system military aan haysanay. Waxaan hadda ku soo gaarnay inuu taliyaha uu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna taliyaha ciidanka dhulka, ahna chief of staff. Laakiin maanta waa bedelnay, waxaan ku bedelnay structure-kii in chief of staff la sameeyo, land force commander gooni loo sameeyo si uu rankiga iyo isla xisaabtanka ay u sahlanaato. Marka structure-kaasi waa NATO system, waa nimanka hadda nala shaqeeyo oo tababarada na siiyo dalalka saaxiibada aan nahay, hadday noqon lahaayeen Turkiga, hadday noqon lahaayeen Ingiriiska, hadday noqon lahaayeen Maraykanka, dhammaantood waxay isticmaaleen systemkaas, maadaama EUTM-ka ka mid ah, European Union Training Missionka, iyaga waxna siiya. Marka maadaama 90% ciidankeena tababarkiisa noocaas uu noqday inuu qaabkaas aan u falgalno. Hogaanada 16 hoggaan ay ahayd, hadda 13 hoggaanaan kusoo aruurinay, saddex hoggaan waa isugu geegeynay, hadba inaan soo yarayno oo mas'uuliyadda si oo controlkeeda isla xisaabtankeeda uu u fiicnaado. Marka taasna qaabkaas ayay tahay. Mid kale wuxuu i weydiiyey qaab dhismeed. Waxaa jira national security, guddiga amniga qaranka ayaa hadda jiro oo hadda maamul goboleedyadii qayb ka ahaa, madaxweynihii qayb ka ahaa, aragtiyadii qorshihii national security architecture-kii lagu qeybiyey iyo transition plan, qorshaha kala guurka. Ayagana waxaan ula jeednay taas. Haddii markaasi meel ay sharciga ama dastuurka ay wax ka baalmarsan tahayna, haddana waxaan diyaar u nahay in la saxo oo wixii marka ku habboon oo sharciga ugu dambeyn uu kusoo bixi karo inaan ka wada shaqeyno. Dalxa, waa mahadsan tahay. Su'aalaha guddoomiyaha ayaa kaa celiyey, waa runtiisa. Wasiirka waxa waaye isla xisaabtan iyo sharci meel la geenay labay kala tahay. Marka maanta waxay ahayd in sharcigan keenna aan kor istaagno. Arrinta yar adi aa ka dhawaajisay oo ah ilaalada xildhibaanada waa nagu soo laalaabateen. Xaqiiqdii waxaan idin sheegaynaa ilaalo badan oo xildhibaanada lay ahayn way ka mid yihiin xildhibaanadii hore, guddoomiyaasha gobolka Banaadir qeybahooda badan ay ka mid yihiin, madaxdii kale dalka soo martay, haddii ra'iisul wasaare yahay, haddii guddoomiye baarlamaani yihiin, dhammaantoodaba ilaala oo ciidanka ayaa jirtay, taasoo hoogu heer caqabad ku noqotay taliyaha ciidanka iyo ciidanka oo mabda'a hadda meesha aan marayno waa ka duwan tahay meeshii hore. Waayo askariga furunta ma jeclo in meel lagu dagaalamaayo oo isheeg hard work inuu ku noolaado.
Marka soo jeedinuu keenay aniga, maadaama TOR kayga marka horeba ahaa ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ilaalinta xuduudaha ee marxaladeena iyo xaalkeena maanta aan ognahay oo meeshaan ku dagaalamayna maanta magaalada gudaheeda ay tahay ama ii sheeg adiga ee Shabeellada Hoose maanta wax noogu socdaan, si askarigan kale oo xagga jooga aanan u niyad jabin, wuxuu soo jeediyey maadaama civilian oversight booliiska uu quseeyo in booliiska ay ilaalo looga raadiyo. Shiraan ka galnay annaga iyo wasaaradda amniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo isheeg madaxweynehana maruu dekreet ka soo saaray. Dabcan ujeedadeedana ay tahay in lagu xoojiyo ciidanka, ilaan qofkan qofka kale oo dhirkiisa $200 xildhibaan siiyo, masheerna qaato oon meeshii positionkii ururkii ururadii markii la tagaba 40% waxay ku leeyihin ilaalo waayo, qaarkoodana meelaha qaado. Marka si loo xakameeyo arrinta horta taas ayaa loo sameeyey. Kolley booliistana waa joogaan, waana lagu wargeliyay insha Allahu tacaala. Taas ayaa waxaa keentay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqooyinka adag oo u yaalla ay qabsadaan. Marka intaas waaye. Kale wixii kaloo dheeri ah aad weydiinaysaan. Waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.